Sida aad u jeedaanba gadaasheeda waxaa goobtan iminka ku soo gebangaboobay banaanbax weyn oo ay dhigayeen dadka ku nool degmada cusub ee Gelijir ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaad og tihiin in maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Reer Gelijireedna waxay qayb ka yihiin magaalooyinka Soomaaliyeed iyo si guudba magaalooyinka muslimiinta ee maanta u dabaaldegaya maalintii uu dhashay rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Safaran kaga soo baxnay magaalada Gurceel ayaana maanta ku soo gaarnay degmadan cusub ee Gelijir si aan ugula qayb galno munaasabadan ay dhigayaan dadweynaha reer Gelijireed.
Geesigaan la ceelina cidna riixi karinow, cimrigiis bakaan kufri ceel ku ridine, caku iyo walaaciyo ka walwalin calooshow, waynaana casuume carshiga la geeyow rasuulallah, assalaam calaykum. Rasuulallah.
Munaasabadda ayaa ku soo bilaabatay masaajidka weyn ee magaalada oo lagu qabtay isku soo bax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culummo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Siciid Ugaas. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Sheekh Ugaas Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Waxay dhammaantoodba bulshada kala hadleen jacaylka nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo sida looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay ugu daydaan dabiicadihii, akhlaaqdii iyo sidoo kale ee Nebiyullaahi Maxamed inay qaataan awaamirtiisii.
Safa iyo Marwo dhexdooda la ordaayo, yaa orday? Haajare ayaa orday. Markaasaa la xusuusanayaa rugno arkaanta xajka oo shantaa ka mida weeye. Qof alle qofkaan ordin waxba uma yaalaan, qofkii ordana dembigaa lagaga hoobinayaa. Waa shay diiniyaho la xusuusanayo. Marka dhalashada rasuulku sala allahu calayh wasalam, maqaamu Ibraahim meesha la yidhaahdo, waid yarfacu Ibraahiimu lqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Nabi Ismaaciil dhagaxi uu ku istaagay yaa waxaa lagu tukanaya gadaashiisa laba ragco. Markaad dawaafka dhammayd ayaa lagu tukadaa. Muxuu ahaa dhagaxaasu? Dhagaxda meeshaas jabeelka Abuqubaysa la dhihi jiray, dhagaxaasoo ka mid ahaa. Wuxuu ku sharafoobay istaagiddii uu Nebi Ibraahim ku istaagay ayuu ku sharafoobay. Walaalayaal, dhagaxuu ku istaagay hadduu ku sharafoobay, bishii Nebi Axmed dhalashay inay ku sharafoobi weydo oo la weynay waayo, wax dhici kara maha, walaalaya. Marka waxaa la rabaa inaan noqonno dad wax qabsan kara oo aan hadhow khayrka lagaa daadin oo aad ku dhegto. Diinta waa lagu dhagaa, haddaada ku dhegin way kaa dhumaysaa, arkina maydid. Wixii khayra waa lagu dhagaa, walaalayaal. Annagu insha Allahu tacaala waari maydida war ha kaa hara. Culummadu wuxuu sheegtaa qof waaraa lama arko, qof walba waktiguu leeyahay waana ka dhammaanaya. Laakiin berri waxa imaan doona, war inaad xaqa ku dhegtaan oo rasuulka tacdiimkiisa ku dhegtaan. Yaa dadka dhan hadduu qaldamo, adi xay kuu gashaa, walaal? Laa ba'sa kama naase, waa been baas waxaa le kama naasa balaayo leh. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku faray oo rasuulkuna faray oo diintuna fartay inaan walaalayaal ku dhegno ayaana laka rabaa. Wax kaloo dhan qayma ma laha. Ayadaasan adduunkana ku badbaadaynaa, aakhirana aan ku badbaadaynaa.
Koonkan oo ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wassalaam ayay ugu farxayaan. Sidaa darteed waxay muujiyaan ixtifaalaad kala duwan, dabaaldegayo, fantasiyo, dhammaan ka turjumaysa maxabbada iyo jacaylka ay u qabaan nebigooda calayhi asalaatu wasalaam. Taa cagsigeeda waxaa jira dad sheeganaya inay yihiin dad islaam ah, isla markaana ka naxaya bishaanu markii ay bilato oo carada wejigooda ka muuqata, afkooda waxa ay ka sheegayaan qof islaamiya haba yaraatee uunan u dul qaadan karin, ayagoo markaa dhahaya waxaa bilatay bishii shirkiga, bishii gaalnimada, bishii khuraafaadka ayaa bilata bay leeyihiin. Ilaah baan ku dhaariyey, bishan Rabiicu Alawal ee Soomaalidu u yaqaanaan mawliidka, ma bil shirkiba mase waa bil gaalnimo, mase waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkii uu sababka uga dhigay shirkigu inuu suulo, gaalnimadu suusho, khuraafaadku suulo, bishii uu dhashay miya mase waa bil shirki? Taa jawaabteedu waxaa weeye, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigii ugu talagalay shirkiga iyo gaalnimada in ay suusho, bishii Ilaahay uu dooray inuu dhashay wey. Waxaan ogsoonnahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay ee Ilaahay koonkan u soo daahiriyey, gaaladii Reer Faaris dabkii ay caabudi jireen oo muddo 1000 sano ah hal habeenna aan damin, habeenkii nebigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam ee bishan Rabiicu Alawal waxa damiyey ayadoon la garanaynin ayuu damay. Asnaamtii gaaladu ay caabudi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii u dhashay way soo daateen dhammaantood, ayadoo la muujinaayo nebigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku suuli lahaa shirkigaas iyo gaalnimadaas in caawa uu dhashay iyadoo la muujinaayo ayay khawaariqdaasi ay dhaceen weeyaan.
Xayaatii khayru lakum wamaatii khayru lakum, nolosheedu waa idin khayr uu nabigu yidhi. Dhimashadeed markaan dhintana waa iyo khayr. Noloshu hadda nabiga waa uu khayra, waxyigiyaa ku soo degay, diinkii uu sheegayay. Markaan dhintana khayr ba idiin taho, camalkiina lay tusayaa ayuu yidhi. Camalka aad suubiseen haddaan khayr inku arko, alxamdu lilah, Ilaahay aan ku mahadinayaa idin waafajiyey. Khayr haddaan ku arkana shar, Ilaahay idin dembi dhaaf weydiinaya. Bishaaradaas fiiri, Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Ilaah u dhaaf, Ilaah u dhaaf. Mise waxaad aaminsantihiin mayd wax ma taro? Hadda mashaayikhdu maxay leedahay? Nabi Muuse Nabi Maxamed intee ka horreeyey? Asagoo dhintay meeqa sano ka horreeyey? Macnaha qoladana waxay leeyihiin qof dhintay wax ma taro, soo ma? Salaadda shantaa hadda dhibka nagu ah, dhibka 50 ay ahayd, 50 waa kii hadda sheikhu noo sheegay, waa xadiid saxiixa. Shan yaa gaarsiiyey? 45 waa la tuuray. Nabi Muuse ma naafaca mise nama anficin? Ma naafaca mise nama anficin? Soo waa hore ma dhiman? Qof dhintay wax ma taro, been soo maahan? Soo been laydiima sheegin? Soo been laynkama gadin? Macnaha hadda waxay ula soo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddeerta markuu xagga aaday, dhimo dhimana waa nool yahay. Yaa camalkiina markii laima dhigo, qofkii khayr aan ku arkay alxamdulilah aan leeyahay, kii shar aan ku arkana Ilaah u dhaaf, Ilaah u dhaaf. Hadduu Ilaahay noo baryo, bal fiiri bishaarada aan haysano, Ilahay waa noo dhaafayaa. Bishaarada fiiri, fiiri waxa Ilaahay nagu manadaysta, fiiri Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Intaa kadib waxaa xigay digri banaanbax ah oo ay gudaha ku qabteen dhammaan dadweynihii, xeertii iyo culimmadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaarneed. Haddaba digrigana nala daawada. Munaasabadan waa munaasabad aad u weyn oo dadweynaha ku nool magaalada Galijir ay iska kaashadeen. Sidoo kale qaybta dumarka ayaana ka maqnayn.
Annaguna aad iyo aad waxaan u jecelnahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Tacadiibintiisa ayaan aad isugu nimid, jeclaantiisa ayaan isugu nimid. Waxa aan ku rabnana de wax weyn oo qaaliya weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan naga dhigin kuwa diidaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo maanta xalfadan quruxda badan le wixii ka qaday iyagaa yaqaana maalinta khiyaamo meeshay nebigooda u doonayaan. Annagu waxaan isugu nimid oon isaga nimid halkan waxaa weeye nabigeenna khaaliga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo galgacaylkiisa iyo cisigiisa iyo sharafkiisa weynaantiisa ayaan ku tacdiiminaynaa.
Ilaahay isugu kaana keenay oo jacaylka nabiga nagu waafajiyay halkaan isugu nimaadno ayaa mahad iska leh. Calayhi salaatu wasalaam ayaa mahad iska leh. Ilaahannana waxaan ka baryaynaa siyaarteenna iyo maaragtay ururkeenna iyo nabiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam midii dhexe Ilaahay inuu nooga dhigo oo kuwo kaleeto cajiiba nooga sii dambeeyaan, oo Ilaahay fidnada iyo waxyaalaha ee nabiga diidan Ilaahay inuu naga koriyo calayhi salaatu wasalaam. Awlaadeenna Ilaahay kuwii nabiga caarifa inuusan ka dhigin, annagana Ilaahay uusan naga dhigin. Sidaan aan maanta u joogno waa ku saxannahay, waana ku qurux badannahay, waana ku wanaagsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo sii weyneeyo oo Ilaahay noo sii wado.
Intaa kadib waxaa xigay banaanbaxan weyn oo iminkaa soo gabangaboobay oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu yimaadeen barxadda weyn ee degmada Geelijir ee gobolka Hiiraan, kuwa oo socod ku maray barxadda weyn. Goobta banaanbaxa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Geelijir, Cabdinuur Axmed.
Salaam, Ilaahay baa mahadda iskale isugu kaayo keenay meeshaan degmada Girijireed oo la isugu soo baxay laguna weyneynayo xuska calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaanu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa culamaa udiinka iyo dadkii ka soo shaqeeyey xalfaddan qiimaha badan oo dhallinyarada leh oo gabdhaha leh oo odayaasha dhaqanka leh na waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddee waa meel ahaan jirtay oo Girijir waa meel lagu yaqaanay xuska calayhi salaatu wasalaam in lagu xuso oo lagu weyneeyo oo laysugu soo baxo.
Ilaaha isku kaana keenay oo intaan rasuulka nabigu salawaatullahi caleyh weyniinta iskugu keenay, Ilaaha mahadda iska leh. Dad waxaa jira aan nabad qabin oo iimaankoodii gatay. Dadka Gerijir joogaa Ilaahay wuxuu ka baxshay inay iimaankoodii gataan, inay lacagaystaan oo dadka iimaankoodii lacagaysto sida xun wax ku doonaya in Ilaahay u gargaaray. Waxaan arki jirnay mar kasta wanaag iyo sharaf iyo xuska nabiga weynayntiisa iyo sharaf iyo isjacayl ayadoo ku nool. Markhaati furkeediina waaba kaasoo haddeer 3 biloodoo jiilaalan soo marna waa kuwa xareeddu waran tahay. Mar kasta xareeddu xareedday ku soo gaartaa, waana tawfiiqda iyo wanaagga iyo sharafka Ilaahay siiyey.
Meeshaan waa degmada Gerijir oon maanta ku soo dhoweynaynay ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo fartoomayna Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay wuxuuna amray inaan ku faraxno kitaabkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan ku faraxna, sidaasaa Ilaahayna amray.
Ee degmadan Gilijir, idinka oo maanta degmaha inta u kaadisaan, idinkoo tuulo ayaa waxaa laydinku yaqaanay inaad ka shaqaysaan kayrka oo aad hormarisaan shayaasha kayrka ah oo aad weynaysaan xuska Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasallam aleyh. Waxaan inkula dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinnaba sidii sharafta laheed oo u tacdiimin jirteen weligiin inaadinaan sidaan ka daalin, mar kastana aad u taagnaataan inaad sidaan inta ruuxu inku jiro maxabbadiinna aad u haysataan Rasuulullaahi, allahuma salli alaa sayyidina Maxamed, oon laynka fidnaynin. Adduunyaa hormartay, adduunyaa casriyaa la leeyahay, casriga jira oo hoogga inaan laynku fidnaynin ee aad haysataan wixii wanaagsanaayo culimmadiinnu inku dardaarimiyeen, inkuna hagaajiyeen, inkuna qurxiyeen, ee sharafta ahaayee caqiidadiinna iyo qabrigiinna ay ku hagaajiyeen, inaad ku dhegganaataan ood ilkaha gawska dambe ku qabataan, nafaayaha ku qaban. Sidaas ayaan dhammaantiin inkula talinayaa awalan.